Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa shaacisay duulimaadyo cusub oo ay ka sameynayso Garowe iyo Boosaaso, kuwaas oo bilaaban doona 15-ka bisha Julaay ee sanadkan. Jadwalka duulimaadka lambarkiisu yahay ET 0368 ayaa ku bilaabmaya Boosaaso, waxaana diyaaraddu Addis Ababa ka soo duuleysa 11:30 subaxnimo, iyadoo Boosaaso fadhiisan doonta 1:35. Isla diyaaradda oo rakaab ku dejinaysa Boosaaso, kuwo kalena ka soo qaadaysa, ayaa garoonka Garowe cagadhiganaysa 3:20 ee galabnimo. Duulimaadyadan ayaa la bilaabayaa maalmaha Sabtida, Arbacada iyo Isniinta, taas oo ka dhigan in toddobaadkii saddex goor ay duulimaad ka sameynayso shirkaddu labada garoon ee diyaaradaha ee Garowe iyo Boosaaso. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa markii saddexaad oo xidhiidh ah ku guulaysatay diyaaradda Afrika ugu wanaagsan. Codbixinta loo qaaday shirkadaha diyaaradaha ugu wanaagsan ayaa waxaa hanatay Ethiopian Airline, waxaana shahaado sharaf lagu maamuusay maamulka shirkadaasi lagu guddoonsiiyey magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Abaalmarintan ayaa waxaa guddoonsiiyey hay-adda Skytrax, waxaana maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay si weyn uga mahad celiyeen macmiishooda oo ay sheegeen in ay door laxaadle ka qaateen horumarka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.